Halkan waa isgoyska Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii waxaa halkan si dirqi ah kaga gudbay gaari xamuul ah oo lagu raray dhammaan wixii la heli karay ee ah qarax iyo agabyada kaalmeynaya ku fidista khasaaraha baaxadda dhulka, si si siman loogu raatiro dadka iyo deegaanka oo qiyaas ahaan ku dhowaad 500 oo mitir oo isku wareegsan ayaa ay isqabsatay qiiqa ka dhashay gubashada dadka iyo hantidooda. Isgoyska 14-ka Oktoobar Ekizobe ee magaalada Muqdisho. 4 sano kadib oo aan halkan la taaganahay, mid ka mid a daljirayaasha aan ku seexanno waxa uu wax ku hubinayaa indhihiisa, isagoo kaashanaya tababar aan raacsiisnayn wax agab ah oo uu ku hubin karo khatarta ka imaan karta gaariga uu baarayo. Daqiiqado kooban oo aan halkan joogay, dadku uma eko kuwo maalin xanuun badan ay soo martay oo goobtan dad iyo hanti kaleba ka camiran sidii hore. Haddaba aan dib idiin celiyo, sidee ayuu ahaa jawiga iyo dareenka dadka maalintaasi iyo maalmihii xigay?
Degmada Hurwaay waxaan u imid in aan dhiig shubo. Dhiigga maadaama aan shubi lahayna maaragtay biisi ayay noqotay meeshii. Idan markaaba suga ayaa layidhi. Waxaan isku dayayaa inaan sugto oo walaalahayga kaalmeeyo, dhiiggaygana ku kaalmeeyo, dhiiggayga ku sadaqaysto. Waxaanan la yaabanahay dhibka dhacay.
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan. Waxa dacfigan iyo dhibaatadan keenay maanta inaan bartaan aan ku weyna dad badan qalin ugu ah waxay tahay waa kala daadsanaan. Waa anakoo nala sameeyey ee inaan kala noqon dad oo macnaha kala daadsan oo kala qaybsan, aan noqonno dad isku duuban.
Annaga ardayaa nahay, waxaa u oynaynaa waa ardadii nagala dilay, waalidkeenna dilay, walaalaheenna dilay.
Cadowgiina waxaan idin leeyahay Soomaali dhammaan, cadowgiina waxaa idin ku dhex jira dhexdiina. Marka dhammaantiinba cadowga haliska difaaco. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu dhiirigeli uu sameeyo. Haddii qof walba isku kalsoonaado, waxaa laga yaabaa maanta dhammaan Soomaaliya inay nabad ay yeelato.
Jawaabaha xasuusta leh ee ay dadka bixinayaan 4 sano kadib weli waa sideedii, taasi oo ka dhigay in dadka Soomaaliyeed aysan marna iska ilaawi doonin mahadhadii ay nagu reebtay qaraxii 14-kii Oktoobar.
Maalin Sabti markuu dhacay waxaa meeshaan imaaday maalin Arbaco ah, maalintii shanaad. Waxaan ku arkay halkaasi ay nimankaas soo marayaan gasaca kartoon oo ku jiraan lafo iyo faro iyo waxyaabo badan aad loogu calool xumaado. Meeshaan saameyn badan bay dadka ku reebeen. Alxamdulilah, intii dhimatana Allah u naxariisto, lama iloobi karo wallaahi.
Haddaba waxaa jiray hay'ado dowladeed iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo bilowgii hore ee dhacdadan tegay goobta ay mashaqadu ka dhacday. Waxaana doortay tabinteeda inaan wax ka weydiiyo 4 sano kadib meesha ay joogeen xilligii uu qaraxa dhacayay, xasuustii ugu horreysay ee ay diiwaan gelisay maskaxdooda, casharada ay ka barteen wixii dhacay iyo taladooda sida loola macaamili karo mushkilad la mid ah taasi ee banamo badee. Inkastoo dhammaan hay'adaha dowladda ay si siman isugu xilqaameen ka jawaabidda khasaarihii Zobe, haddana waxaa jiray shakhsiyaad Soomaaliyeed iyo hay'ado gaar ah oo ka tirsan laamaha dowladda in culays gaar ah uu ka saarnaa, sida Wasaaradda Caafimaadka, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Maamulka Gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Bahda caafimaadka, Dr. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah madaxa Aamin Ambulance ayaa ugu horreynba weydiiyey xasuustiisa maalintaasi iyo sida ay ula falgaleen natiijada xanuunka badneyd ee 14-kii Oktoobar, maadaama ay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee goobta tegay.
Wallaahi runtii aad iyo aadan u niyad jabay, aad iyo aadan u xanuunsaday, aad ilaa hadda ku riyoona ku qaroona wixii aan aragnay. Yani ma ahayn yani wax yani qof bini aadan u adkaysan kara wixii meesha ka dhacay. Kii ku dhinta waa ku dhintay, kii ku dhacma ku dhacma, laakiin qofka kaleete arkaya ayaa lafkiisa waxaa ku dhacaysa mental trauma, yani maskaxda waxaa ugu dhacaysay trauma aan markaas dadku lama arka, laakiin trauma healing badanoo dadku u baahan yihiin. Kasoo kuwii maqlay iyo kuwii ku dhaawacmayba waxay u baahan yihiin trauma healing in loo sameeyo ay u baahan yihiin. Marka wax weyna meesha ka dhacay.
Yani haddaad aragti ka war bal qof gubanayo oo taqaama inaad taqaan inaad aqoon wax kale waa, laakiin qof gubanaya inaad aragti ka war waa wax aad u xanuun badan waa. Marka maalintaas waxay ahayd yani intii emergency aan ka shaqeynaya, 15 sana aan ka shaqeynayay, waxay ii ahayd wax cusub, waa cusub ii baryay runtii. Waxaana ku jiifaa inay waxaas wax ka badan dhici karaan. Yani waxaa la sideedaba taxadarka waxba kaama hadlayo inaad u digtoonaatid. Yani Qur-aanka wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, war digtoonidiina qaata.
Waxa uu qabaa dictoorka in weli aan waxba laga baran wixii dhacay, si lamidana waxa uu dhaliilsan yahay siyaasadda caafimaadka ee lagu hagayo dalka, taasi oo aan waxba doorin maalintii Oktoobar 14-keedii 4 sano ka hor.
Dhinaca kale markaan fiirsho, haddii aan idhahdo yani 2017 14 October wax badan lagama baran, wax badan lagama baran. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa yani infrastructureka caafimaadka ee waktigaas jiray waxba lagama bedelin. Hadday ahaa leed emergency-ga in la koolkooliyo, kor loo qaado cisbitaalada emergency-ga in la badiyo, ambulansooyinka in la badsho, shaqaalaha caafimaadka emergency-ga ka shaqeeya in la badiyo, yani infrastructureka noocaasa maalintaas jiray waxba lagama bedelin. Waayo haddii ay hal maalin 500 oo qof ay dhimatay, 1000 in ka badanna ay dhaawacantay, waxay ahayd in wax laga barto oo la yidhaahdo waxaan ka badanna waa dhici karaan, ka badan iyo ka weynna waa dhici karaan, oo yani adeega caafimaadka xoogga in la saaro. Marka runtii waxaan aad uga xuma horta wax badan aan laga qabanin oo yani gaabis badan oo jiro meeshaas, ama ha ahaato qolyaha siyaasadda u dejiya caafimaadka ama ha ahaato dadka u fulinaya, labadaba aniga waxaan isleeyahay xoogaa meeshaas gaab weyn ayaa ka jira.
Dadka iyo dowladda ayuu u soo jeediyey talooyin la xiriira horumarinta adeegyada caafimaadka dalka.
Adiga haddaa maxaa ka hadlaaba haddaad 10 qof ama 10 ambulance haddaad diyaarisid oy maalin kasta baabuurtaa kor jiifaan, shidaalka u diyaarsan yahay, markay wax dhacaan ay boodaan, maxaa ka halaabay? Wax ka halaabaya male. Adduunka dhamay ka jirtaa, adduunka dhamaa leh emergency. Isbitaal aan lahayn male, magaalo aan lahayn male. Magaaladan 3 milyan ay ku nooshahay ee aan lahayn yani emergency response aan lahayn ka war. Aamin Ambulance waa dad yaroo masaakiin oo is abaabulo waa, laakiin shaqo ay ka qaban karaan maan capacity ka weyn u baahan tahay, gobolka u baahan tahay, dowladda u baahan tahay, wasaaradda u baahan tahay. Waa shaqo ay u baahan tahay dad badan ay ka wada shaqeeyaan. Waa aniga advicekayga ama recommendationkayga waxa waaye, war wixii dhaca waxa laga barto. Muslimka laba mar god lagama qaniino. Maxay tahay sababto? Haddii shala godkan lagaa qaniino, berita ha ku laaban. Waxa weeye haddii meeshan shala wax ka dhaceen, berina waa dhici karaan, wax u diyaarso.
Isxilqaamayaal. Muna Xasan Maxamed, Muna Axlaa, waxay ku lahayd dowr isxilqaan ah adeegyadii hagarla-aaneed ee 14-kii Oktoobar. Waxayna la wadaagtay maalintaasi meeshii ay joogtay iyo wixii ugu horreeyay ay xasuusan karto 4 sano kadib.
Waxa keliya aan geli karna, waxaan isku daynay bal inaan marka ugu horeysa, maadaama qayladhaanta isbitaalada dhalinyaradii aan intaan wada wacna, aan nin walba meesha uu ka gaari karo isbitaalka ugu dhow ha lugeeya, ha aado, si dadkii loo badbaadiyo. Waxaad noo soo yeerayeen dhiigyaro jirto, dhiigag aysan jirin, isbitaalada dhanna ay kayd haysanin, ilaa Digfer oo waxyar haysta maahane. Qof kasta oo de dhiigaga la waayana, annaga Soomaalida ugu O plus ah ugu badan, dadkeena ugu badan dhiigaga la waayo waa B plus, A plus iyo minusyadoo kaleeto, O minus iyo B minus iyo yaa la waayey. Waxaan door bidnay horta annaga inaan inta baxna isbitaalada tagna, sidee ku gaari karnaa? Marxaladdu way adkayd, waa israaraadsanay, inagoo dhowr iyo tobanaa baxnay isbitaalka Martiin, waxaan tagnay Madiinaan tagnay, Digfeeraan tagnay. Waxaan isku daynay inaan dhiigaga bixino. Dhiigaga la raadinayay qaarkeen waa nalaga helay. Anoo kaleenta waxaan ahay gabadhii ugu horeyso dhiigga shabteen ahaa. Markaas oo marxaladdu ay taagan tahay, waa walaaceeda badnaa, aaday u xanuun badneed. Waxaan isku daynay inaan haddana dadkii dhaawacyada qaarkood oo guryaha hoostooda ku jiray aan wax ka badbaadino. Markaan idhaahdo qofkan qabo aan laaco, waxaan arkayay sawir oo lafo iyo dambas, yani qofaan u maleeyaa inuu yahay, haddana markaan laacno wuxuu noqonayay dambas. Runtii maalmahaas waxay ahayd maalmo aada u xanuun badan oo saameyn nolosheeda ku yeelatay.
Waxay aragtay dad dhiiran oo looga faa'iidaysan karay xasilinta dalka iyo buddiga bangiga dhiigga oo ay Soomaaliya yeelato, laakiin waxay qabtaa in fursaddaasi la dayacay.
Waxaan sameynay saddex qofood oo coordinator group ah, ama dadka isku xiraaya dowladdii iyo shacabkii iyo dhalinyaradii isku xiraayo.
Oo aniga iyo Faadumo Cabdicali iyo Maandeeq Xaaji Cilmi ay yihiin, si dadkii aan loo kala baahin oo nidaamkii yarkahay dhalinyaradu aysan u kala fakanin. Runtii dareen xanuun badan oo ahaa, aada u xanuun badnayd. 10 cisho gurigeyga kuma noqonin. Habeenii maalin waxaan joogay centerka oo dhalinyaradu dhan ay wada joogtay, groupkayga. Markaan caloolyoodo oo xanuunsado oo ooyo, waxaan fiiriyaa dhalinyaradii, in waddankan dhalinyaro nool nool oo han leh oo bulshadooda u istaagaya oo garab taagan ay joogaan. Shaqada kadib marxalad adaga waddanka ku jiray waxay ahayd maalin madoobay ahayd 14-kii Octoobar, oo warku taalo nagu wada noqotay, oo dhalinyarada qaarkeed trauma ku wada riday, oo qaarkood ay door bideen inay waddanka ka baxaan. Laakiin haddana markaan la hadalno oon dhahno waddankan annagaa iskalnaya uga tegaynaa, ninka shalay reerka caruurteeni iyo maatadeeni baabi'iyey, maan maanta inta u banayno aan waddanka ka haajiraynaa, bahalagalaynay noqonaysaa. Inta yartaa waddankan uu haysto oo assetka ama hantida u ah dhalinyarada Soomaaliyeed wa dhalinyaradii dhiirigelinteenii runtii ayagaa inta badan na dhiiragelinaya markaan caloolyoodo oo ooyo oo xanuunsado. Maxay ahayd xaalad adagay ahayd oo aada u xanuun badan. Marka laga hadlayo 14-kiina, aniga maalin maalin waxay ii tahay maalmaha iigu xanuunka badan xaqiiqdii.
Madaxda dalka ee hadda iyo waagaas ayay la wadaageen iyada iyo walaalo kale oo caawiyaal ahaa talooyin oo haddii ay furi lahaayeen looga baaqsan karo khasaaro lamida tii hore.
Khibradayda dhibaatadii dhacday markii laga yimaado iyo xaaladii dhacday ee bangigii, baahidiisu weli way taagan tahay, guud ahaan wadankana waa ka taagan tahay. Marxaladda aan ku jirno oo ah dhig joojin ah, marxaladda aan ku jirno oo ah dagaal iyo duulaan dad waddankan xasiloonidiisa iyo deganaashadiisa diidan ay yihiin, haddana baahidii way taagan tahay. Marxaladaasna marxalad taagan oo markasta u baahan in laga dhiidhiyo waayo oo laga hadlo waayo. Bangiga dhiigga waddankan wuu u baahan yahay. Bangiga dhiigga bas ma ahana, bangiyaal badan wuu u baahan yahay waddankan in la helo. Xaaladaas runtii xaalad adag waaye, ay u baahnayd 4 sano ka hor in dowladdu ay mudnaan koowaad siiso oo ay aada diiradda u saarto. Laakiin waqti kasta waxaa la dhahaa waqtigeeda, xaajo kasta waqtigeeda ahaataa. Waa rajaynayaa hadda bayskiisii waa soo arkay, waa la dhisayay. Qofka ugu horreeya oo dhalinyarada ka mid ahayd gurmud qaran oo tagaan ka mid ahaa isbitaal Banaadir lagu dhisayay, laakiin waqtigii la rabay loo baahnaa ma dhicin.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimaha hay-adda Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee shaqo ahaan looga fadhiyey ka jawaabidda dalabaadka dhibanayaashii Zoobe ee qasabka ahayd in dalka looga saaro arrimaha caafimaad dartood, ayaa isna xusuustiisa nala wadaagaya wixii ugu horreeyey uu xasuusto 14-kii Oktoobar 2017-kii, 4 sano kadib.
Habeenkaas iyo habeenadii xigaba waxay noo ahayd soo jeed. Si gaar ah aniga waxaan u qaabilsanaa, anigu maadaama aan matalaya hay'adda socdaalka jinsiyadda oo qaabilsaneed baasboorada, dadka qaar ee ay suurtagal ahayn dalka gudihiisa in wax looga qabto, sidii loogu fududeyn lahaa in loo qaado dalka dibaddiisa. Waxaan ku wareegnay oo tagnay dhammaan isbitaalada dadka la dhigay oo magaalada Muqdisho oo aada u fara badnaa. Waxaan halkaa ku aragnay dad Soomaaliyeed oo dhibaato weyn loo geystay, oo jirkoodii gubtay, oo jirkoodii googo-ay, oo wax aan la filanayni ay ku dhaceen ayaan kala kulannay isbitaallada. Waxaan la kulannay dhakhaatiirtu inay dadaal badan sameynayeen, hase ahaatee waxa dhacay iyo xaddiga dhaawacyada meesha yaallay awgeed inay ahayd arrin aada u adag. Si gaara aniga iyo saraakiisha ka socday hay-addu waxaan ugu xil saarnayn dadka in loo sameeyo documents, in loo sameeyo ay ku lagu qaadi karo oo dibadda lagu geyn karo caafimaad. Waxaa ku jiray dadka inta badan ay ahayd in documentska loo sameeyo waxay u badnaayeen dad gubtay oo aan sawirkooda la heli karin iyo dad jirkoodii qeybo muhiima ay go-an yihiin.
Waxaa ku jira dad koomo ku jira oo aan aysan joogin, dareenkooda uusan joogin. Waxaa ku jira dad aan la garanaynin oo xitaa aan la heli karin ahalkoodii iyo wax yaqaana xitaa aan la heli karin, iyo wax laga qori karo, maxaa la yidhahdaa, xogta saxda ah aan la heli karin. Maadaama markaa qarankii Soomaaliyeed aan u matalayna, waxaan sameynay wax kasta oo markaas ay saraakiishu iyo anigu baan samayn karnay. Runtii shaqada saraakiil ayaa usoo jeeda habeenadaas. Waxaan xasuustaa marka in dadka qaar sawirkoogii la waayey, dadka qaar guryahoodii inaan tagnay oo sawirro hore laga raadiyey, maadaama ay gubteen oo wejigii la heli karin iyo qofka wixii lagu garan karaba la heli karin. Qaar waxaa jira koomo ku jiray oo dadkoodii la waayey oo dadkoodii aan raadinay oo qaarkood aan helnay. Yacni culays aada u badan ayay ahayd muddooyinkaas.
Inkastoo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay isku howshay sidii ay ula macaamili lahaayeen dowladihii saaxiibka la ahaa Soomaaliya ee u soo dirayay diyaaradaha gargaarka si loo daadgureeyo dadka, haddana hay-addu waxay ku dhibtootay helidda aqoonsiga dadka oo aan lahayn kaydad hore oo documents ah, taasi oo dhalisay in lagu dhiso wax walba tabartu hay-addu ay lahayd. Waxa uu u jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan sidii ay u dhigan lahaayeen documents caawinayo mar walba goobahooda kala gedisan iyo sawiradooda.
Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba u sheegi lahaa in qofku documents uu samaysto, gaar ahaan kuwa safarka, in documents caddeymo ah la qaato oo qofku markuu dhib gaaro, haddii isagu uusan awoodin inuu sheego dhibaatada gaarta ama issheego, in la heli karo documents jeebkiisa ama laga heli karo qofkaasi laga tixraaco. Waxyaabihii maalinkaasna qabsado waxaa ka mid ah qof aan la garanayn oo koomo ku jira oo aan magaciisii xitaa aan la garanayn. Dhibaatooyinkana qabsaday ka mid ahayd. Marka in documentska la samaysto, guryaha la dhigto, in waxyaabo caddaynaa qofka tixraaciisa iyo magacyadiisa laga heli karo. Inta badan telefoonada dadku telefoonay wateen waa gubteen, haddana inta badan telefoonadu waa xiran yihiinoo waa telefoonno maaragtay amni ku xiran, laakiin waxaa ka fiican qofku inuu documents qaato mar waliba ayaa aada u fiican. Taasna waa ku talin lahayn ugu yaraan qofku inuu sawiradiisa la heli karo oo wax kasta oo dhac. Marka maalin xanuun badan ay ahayd. Dadkii waxaas geystana kolley inagu markhaatiyaan ka nahay, waxaan markhaati Ilaahay hortiisa uga nahay wixii ay geysteen. Waxaan rajaynaynaa aakhiro haddii la tagana maalinka la isxisaabinayo inaan ku markhaati kacno inay dadkaasi dhibaatadaasi ay geysteen, annaguna aan markhaati ka ahayn, dhakhaatiirtu ay markhaati ka yihiin, dowladda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, dadkii Soomaaliyeed ee arkay ay markhaati ka yihiin.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa u qabtay eedeysanayaal tiro badan, balse ugu dambeyn horgeeyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida shan qof oo midibaxsad ahaa. Xanuunka dhacdadaasi kuma filnayn in loo ciqaabo dad intaas la eg marka loo fiiriyo aragtida ku dhisneed dareenka xamaasadaysan. Waxayse maxkamadeynta afarta eedeysana bilaabatay bilowgii Janawari. Habraacyada sharciyeed ee lagama maarmaanka u ah dacwad qaadista maxkamadeed kadib, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah Xasan Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu ahaa Cabdinaasir Jeere, halka saddexda eedeysane ee kale ee laba ka mid ah ay sii daysay, kan kalena ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah Februaayo 6deedii 2018-kii. Qareenadii u doodayay eedeysanayaashaasi ayaa walaac badan qabay waayadaas oo kaga imaanayay eheladooda. Waxayse sii walaaceen markii gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyihii dacwadda ahna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, aabihiis lagu dilay afaafka hore ilinkiisa gurigu ka deganaa Dharkenley maqrib kadib, dilkaasi oo kusoo aaday maalintii loo ballansanaa dacwadda uun maalin ka hor. Abukaate Cabdiwaaxid Cismaan Xaaji oo ka mid ahaa dhowr iyo toban qareen oo maxkamadda qayb ka ahaa ayaa isna isdultaagay doorkoodii iyo sida ay isku diideen filashadooda iyo go-aankii ka yimid garsoorka ciidamada qalabka sida.
Dad fara badan oo dacwadda dhegaysanayay oo dhinacyadii waxay yireen waa noo dhammaatay, xal aabbihiisaa la dilay, maanta waa naga aarsana. Waxay filayeenba inuu aargoosa dhacay. Kulli nimankii dacwaddii waxay yireen waa iska sabarnay, xal aabbihiisa Shuuta ma la dilay, waa noo dhammaatay maanta. Laakiin taariikhda intaan loo yarahay for 37 sano weligay ma arkin Go'aanka halkaa ka soo baxay, go'aanka wuxuu ahay go'aan ay danaynayeen intaasoo qofood Soomaali dibadda joogto, gudaha ku nool, meel kasta joogto, Qaramada Midoobay, wadamada ajnabiga. Maxaa dhici doona go'aankaas? Sidoo noqon doonaa? Go'aan la yaab lahoo ahay. Asagoo Allaha naxariista aabbihiis dhinto oo geesinimo ku yeeshtay, hal saacii bar waa taagnaa meesha guddoomiyaha, hal saacii bar subaxnimo taagnaa. Garsooraha ikhtiyaarkoo lahay ma fiirinin dowladda Soomaaliyeed maxay ku dhahaysaa. Ninka dadka qaarkiis mas-uuliyadda, dadka mas-uuliyadda ka sarreeya ka baqaan xukunka ay soo saarayaan. Waxay leeyihiin dowladda ma qancina, shacabka ma qancina, war Soomaaliyaas ma qancina, walaalaha ma qancina, aabbahood la dilay ma qancina, dadkan dhibanayaashii oo intaa qofood laga dilay waa malayn kartaa, ma qanci doona go'aanka halkaas ka soo baxo. Marka go'aankiiba wuxuu ku salaysnaan karaa rabitaanka dadkaas kale. Military waay, waa laga sarreeyaa. Taliyahu ka cabsanaa, taliyaha ciidanku ka cabsanaa, wasiirka gaashaandhigoo ka baqaa, madaxweyniyaa joogo, ra-iisul wasaarahaa joogo, ciddiyaa joogto, ciddaasoo dhan waxaa is dhehayna. Marka go'aankan maadaama go'aan culus yahay, dadkan waa la iqaabaa, fursad ay leeyihiin ma laha. Laakiin aniga qareen ahaan waajibkeena gudanay. Go'aankii ka soo baxay marka go'aan la yaab laho ahay, go'aan ee ka suurooban waqtigan xaadirka qof Soomaali oo garsoore oo ka suurooban oo ahay, go'aan qofka bini aadamka maskaxdiisa gelaysa. Sidee ku qancinaysaa 14 October oo intaa dhibaato dhacday in dadkii lagu tuhunsanay qaar ka mid la sii daayo? Geesinimay u baahanta.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa isna xilligaasi ku fasiray go'aanka ay qaateen inay ka barax tireen ra'yiga dadweynaha.
Muhiim uu ahay go'aanka maxkamadda ay soo saartay, maxaa yeelay wuxuu muujinayay in uu dalka ka jiro garsoor cadaalad ah oo daah furan oo xakamayn karo kiis dhacay inta uu rabo culayskiisa la ahaaday. Sababtoo ah anagu garsoor ahaan waxaan ku dhiiranay in kuwii lagu soo eedeeyey qaraxa oo ay ku caddaan weysay oo lagu caddayn waayey eeddii loo haystay inay maxkamaddu sii daysay, taasoo muujinaysa in aan ka fogaanay waxa la yidhaahdo waxyaabaha cadaaladda mamnuuc ka ah oo ay ka mid tahay xamaasadda iyo in uu ra'yiga garsooraha hogaamiyo ra'yul caamka dadka xilligaas oo ahaa in dadku ay u muuqatay keliya dhibaatadii dhacda keliya ay u muuqatay. Garsoorku wuu ka fogaaday arrintaasi, wuxuu ku adkaystay oo ku dhabar adeegay inuu cadaaladda siday tahay u fuliyo.
Xasan Aadan Isxaaq oo isaga wada ka ahaa gaari Nooha ah oo ku qarxay danwadaagaha isla xilligii qaraxii Zoobe daqiiqaduhun kadib xilli ay ku socotay baaris, ayaa ka sheekeynaya doorkiisa hogaamineed ee qaraxii Zoobe ee kusoo dhammaaday xasuuqa shacabka.
Kii ay soo wacay marka kii mootadii ay soo wacay waxay u dhaheen xaggee joogta u dhahay, se wax u jiraan ayiri. Horta markay soo wacay, qarax maxaa waa yiri, qaraxan iyo gaariga weynaa wey anagii saarna. Waxaa yiri gaariga waa lasoo xabadeeyay, meel ka ordan waa waay gaariga meesha dhoobanayd. Marka ka degaan yiri, ka degtay iyo marka badhan oo taabtay malena gaarigii waa qarxiyay u dhahay. Wadada qarki kale anigoo ka taagan oo dadkii ku dhex jiro ayaa qof marka dhar cadaan gaariga soo istaagay. Dadkii gacmaha kasoo tagay, war iyada gaarigan yaa wata yiri. Markaasaan gaariga anaa wata, kaali u dhahay. Qof baakinkii ii qaat dheer raba u malaynayay waa u imid. War xagga ka imaatay u dhahay. Marka Xamar Weynaa ka imaaday u dhahay. Waa baara ma muranay Xamar Weyneeda, xagee ka degnayd u dhahay. Uma sheegin waan duugay warka xagee ka imaad. Marka waa muranay, warna waa kaa sheekiyey, furaha keen gaariga, furaha iskaan u dhahay. Marka furaha iga qaadeen, waa i wadeen, aan dhahay waxba igama xirin, waa i wadeen. Wadadii toos u marnay. Taleefankan markaas waan waday, way soo wacayeen. Marka inaan ka qabto oo barnaamijkooda aan galan ma rabin, ilaan hadday waa fashilmaysaa moogta marar qaar. Marka waa dareemeen in aan gacaan lagu hayo oo lay qabtay dareemeen. Kabacdi marka gaarigay waceen, gaarigay soo waceen, gaarigay soo waceen si ay ku qarxiyeen marka.
Sanad kadib ayaa lagu fuliyey Jeeri xukun dil ah isla maalintii qaraxii Zoobe sanadii 2018-kii.
Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah Qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Dheere ayay argagixisadu u soo dhiibeen fariin ah in dadka la dili karo iyadoo loo haysto inay gaala haraysay, sidoo kalena ay yihiin dadkaasi la haystayaal, haddii la iska dhaafo ay sii badan karto khatarta gaalada. Hadda ogaada, waa magaalo ay ku nool yihiin qiyaasta tiro ka badan 3 milyan oo loo dilayo. Waxaa la nool gaalo oo markii la isu geeyo tiradooda aysan dhaafsiisnayn 20,000 oo Xamar keliya ku ekeen. Fariintan ayay Al-Shabaab baahiyeen kadib 28-kii Disembar 2019-kii oo ay ku dhowaad 100 qof nolosha ugu aqoonsadeen qarax ka dhacay Ex Control Afgooye.
Way bannaan tahay in gaalada lagula dagaalamo wixii la awoodo, xataa hadday ku dhex jiraan gaaladu muslimiin ka tiro badan oo la hubo weliba inay dhammaantood meeshaa ku dhimanayaan. Sharciga Islaamka iyo caqliguba waxay sheegayaan in khayaarka dambe uu saxan yahay, annaguna kaas ayaannu qaadannay. Ciidan ayaa Kacbada ku duulaya, markay meel dhexa marayaan ayaa dhulka lala goynaya koodii u horreeyey iyo kii u dambeeyey. Markaasay Caaisha ku dhahday Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam: "See loola goynayaa kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey iyadoo ay ku dhex jiraan suuqlaydoodii iyo dadaan iyaga ka mid ahayn?" Wuxuu ku jawaabay Nebigu sal Allahu aleyh wasalam: "Waa lala goynayaa, kadibna aakhiro niyaadkoodii ayaa lagu soo saari doonaa."
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, ayaan weydiiyey in loo daliishan karo dadka masalada tataruska oo ay Al-Shabaab mar dambe la soo baxeen kadib dad badan oo rayid ah oo ay dileen.
Arrinkaasu arrin khaldan weeye. Diinteena markaa fiirisid iyo siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ku cad in dad gaalo oo badan la badbaadiyey ayadoo muslimiin yar ku dhex jiraan sababteeda. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markii uu maaragtay uu Maka aaday si uu cumraysto Xudaybiya, cumradaas waa la baajiyey. Waxaa loo baajiyey in maarata uusan meesha dagaal ka dhicin. Hadduu dagaal dhici lahaa oo Mako gaaladii deganeed lala dagaalami lahaa, waxaa dhici lahayd baa la yidhi dad yar oo ku dhex jiro muslimiin oo mu'miniina, ragga dumar iskugu jira, ayaa uu dhibgaari lahaa. Ayagaas yar ayaa dagaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib u dhigay, uu baajiyey, oo nebigiisi sala alla alay slam saxaabadiisa uu dib u celiyey. Gaaladii waaweyneed oo Maka dhoobneedna la iska daayey. Marka gaalo badan ayaa ku badbaaday dad yaroo muslimiina ku dhex jira. Raggaana waxay leeyihiin dadka laynayaa maantay dad muslimiino badan baan halaagaynaa, maxaa yeelay gaalo yar baa ku dhex jirta. Laba askari iyo saddex askari baan dilaynaa, 10 iyo 20 iyo 100 iyo boqolaal baan dilaynaa oo muslimiin ah. Marka waa barnaamij cagsi ku ah siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diintu maslaxadeeda sida ay ku socoto iyo sida ay xurmada dadka muslimiinta lahaan jireen, oo ah in qofka muslimkaa xurmadiisa darteed xataa ay gaala ka maaragtay ay ku baaqsato ama gaalo ku fakato. Allah subxana wa tacala sida ku lahaa Suurat Alfatxi: "Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjidi alxaraami walhadya mackuufan an yabluquu maxila." Waa kuwii gaaladu kuwii maaragtay yani gaaloobay oo xaramkii Ilaah idiin diiday, idinkoo maaragtay soo maxaa soo cimraysa, soo xarmaday, hadyigii wada, calaamadii shacaa'irtii muujinaya, oo in laydin celiya aysan bannaanayn, macquul ahayn, ayay idin hor istaageen baa la yidhi. Kaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaaun mu'minaat." Haddaysan jiri lahayn niman mu'miniin ah iyo dumar mu'minaat ah, lam taclamuuhum, aydan ogeyn meesha ay joogaan, ay ka degan yihiin Maka, oo marka ay dhacayso an tada'uuhum, inaad ku istaagtaan oo aad jiirtaan ama wax gaarsiisaan, oo markaa fatusiibakum, idin asiibto, minhum, kuwa xaggooda, macaratun, ceeb idin asiibto, bigayri cilmin, ogaan la'aanshaha. Ceebtaas idinku dhacaysa oo dadka muslimiinta ah oo Maka jooga aad dhibka gaarsiinaysaan, ceebtaas baa laydiin diidahayaa la yidhi. Saas darteed baa dagaalkii loo baajiyey.
Sidaas darteed ayaa Nebiga sal ly slam iyo muslimiintii soo cumraystay ay dib u noqdeen, ayadoo ceebtaa la diidahayo. Ceebta ayadaa marka oo la diidahayey ayaa maanta raggaana ku dhacahayaan, soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan tawajuha diinta iyo Qur'aanka iyo Nebiga sal slam siiradiisa iyo saxaabada siiradoodu waxay ahayd in ceebta laga cararay ahayd, waxay ahayd in sumcadda muslimiinta la ilaaliyo, waxay ahayd in dad muslimiinah aan la layn ayadoo oo dad gaalaa la leeyahay waa loo sii marahayaa.
Waxay sidoo kale Al-Shabaab horey u haysteen qiil ah in been laga sheegi karo laynta dadka, iyagoo tusaaleynayo in Nebi Ibraahim uu iska inkiray burburinta asnaamta, taasi oo ka dhigan in fahamkooda diiniga ah uu qalloociisa dhaafay xad fasiraad laga bixin karo. Sheekh Bashiir ayaa la wadaagay dhalinta la marin habaabiye ee ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab inaysan ahayn sida ay u fasireen argagixisada sababta ay u soo degtay aayadda.
Ilahi subxana wa tacala marka aayadda ayada ahayd wuxuu ku darahayaa low tazayaluu, haddii gaaladaasi low tazayalu, haddii dadka muslimiinta ah mu'miniinta ama ka joogay ee gaar u bixi lahaayeen oysan ku dhex jireen dadka gaalada ah, gaalada waa la cadaabi lahaa iyo dagaalka lagu fasixi lahaa. Marka in muslimiintu ay ka socnaadaan dadka gaalada ah ayaa maaragtay jihaadku u baahan yahay, laakiin hadday isku dhex jiraan oo dhacayso in dadka muslimiinta ahaa ay dhib ay gaarayso, halkaas in la joojiyo weeye. Waaba haddii meesha ay gaala jirto, laakiin gaaladu aawe? Midkan Soomaaliga shacabka a muslim a leedahay, war askarigu Soomaaliga ah muslim kala weeye, war shaqaalaha Soomaaliga ah muslim kala weeye, war dadka muslimiinta ah askartooda iyo shacabkooda dad muslimiin ahoo ahlu tawxiida weeye. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, ceebtana iska ilaaliya, ceebaha aada gasheenna ummadda u ictiraafa, ummadda u qirta, ummadda maaragtay u soo noqda, Allah subxaana wa tacaalana u soo noqda, diintiisa magaceeda ku cayaarteenna u soo noqda. Ilaahi subxaana wa tacaala ku iskaalmay Allah naga dhigo. Waxaan kusoo khatimayaa qaraxii Soobe asaga ahaa wixii ka dhiman oo dadkii agoonta ahaa iyo baahiyooyinkii ka dhashay, wixii aan la daboolin la daboolo oo la raadiyo oo la dhammaystiro, oo dadkii dhimanaa hadday yihiin dhaawac, hadday yihiin maxaanku agoon, in laga warqabaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna musiibooyinka Allah naga hayo, dalka iyo dowladda iyo diintana Allah noo ilaasho.
Qaraxii Zoobe waxa uu kaga jiraa kaalinta afraad qaraxyadii adduunka ka dhacay qarnigan aynu ku jirno. Waxaa xagga kala sarreynta kaga horreeya Maraykanka oo mid ah, laba qarax oo Nigeria ah iyo kii Zoobe oo ah kan afraad, halka Afrikana uu ka yahay kii saddexaad. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinteeda aan isu dultaagaya qaraxii Zoobe. Aniga iyo saaxiibada kale ee barnaamijka igala qayb galay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.